Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa ku waramaya in lagu dhaawacay xalay taliyihii ciidamada isku dhafka ee magaaladaasi. Ciidanka ayaa howlgallo saakay waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Howlgallo ballaaran ayaa saaka ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallada waxaa sameynaya ciidamada xasilinta iyo kuwa ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka loogana daba tegayo kooxo dableya oo dhaawac culus u geysta taliyihii ciidamada xasilinta gobolka Mudug, Khaliif Nuurshiil, habeenkii xalay ahaa xilli uu kasoo baxayay masjid ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo. Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo kuwa xasilinta oo iskaashanaya ayaa lagu arkay xaafado kamid a magaalada Gaalkacyo iyo bartamaha magaalada Gaalkacyo, wadooyinka muhiimka, iyagoo roondooyin iyo howlgalla ka sameynaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xasilinta oon xiriir la sameeyey waxay sheegeen in howlgallada looga gol leeyahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dableydii falkaasi ka dambeysay. Dhanka kaleetana, xaalada taliyaha ayaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhaqaatiirtuna waxa ay sheegeen in weli xaaladiisa caafimaad ay yaro liidato, inkastoo ay sheegeen inuu sidii horeeta ka yara roon yahay. Waxayna sheegeen xaaladiisa caafimaad iminka ay dhaqaatiirtu dabiibayaan oo ay ku guda jiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa si kulul uga hadlay israsaaseyn Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shaqaaqadaas ayaa waxay u dhexeysay ciidanka ilaalada Cabdinaasir Seeraar oo ah musharax u taagan doorashada Jubbaland iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Waxa uu fariin gaar ah Axmed Madoobe u diray musharaxa ka mid ah musharaxiinta u loolamaya doorashada la filayo inay ka dhacdo Kismaayo ee Cabdinaasir Seeraar.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay ku laabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka hadlay israsaaseen dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo ilaalo daacad u ah Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan u tartanka hoggaanka Jubbaland. Waxaana iska horimaadkaas ku dhaawacmay saddex ka mid ah ilaalada musharaxa Cabdinaasir Seeraar. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muujiyey ka xun yahay dhacdadaas, waxaana uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in carqalad xilligan laga abuuro magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay in carqaladaas uu abuurayo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilligan u tartanka xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka digay in Kismaayo ay ka dhacaan shaqaaqooyin la mid ah kuwii ka dhacay kol hore garoonka diyuuradaha Kismaayo.
Baa guryo lagu ururiyey, hoteelaa la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida, wax ma ridi kartaa? Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay, wax saxana ma aha. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego, waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiina. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaha isku leynayey. Waa meesha ubucdooda, maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatadu ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinkale idiin geysta aana dhibaato idiin geysan oon la isku kindirin oon dhibaatadiina laga shaqayn. Aad baan uga digay.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka mid ah mas-uuliyiin ka qayb gashay shir ka socday magaalada Garoowe, kaasoo u dhexeeya madaxda qaranka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana shirkaas lasoo sheegaya inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo is-afahmuha xilligan dhex maray madaxda ugu sarreysa dalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada. Waxaana ka mid ah dadka shirka isaga baxay Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Iyadoo uu dhowaan shirka golaha iskaashiga, waa shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee lagu qabtay Garowe, uu kusoo dhammaaday fashil, ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxa uu ku baaqay in khilaafka jir loo daayo baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay u xaliyaan madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, oo ka hadlay arrimo la xiriira shirkii lagu kala tegay ee magaalada Garowe, ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid nasiib darro ah.
Ha yeeshee waxa uu ku nuuxnuuxsaday in kulamada kale ee la isugu imaan doono loo baahan yahay in kaalintoodu qaataan golaha sharci dejinta si ay qayb kaga noqdaan xal u raadinta khilaafka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Laakiin mardaad idinku isaf garan weydeen, dee shaqadaa idinkaa markii hore lahaa, laakiin hadda waxay la tahay waxay dagatay golayaasha xeer dejintay dagatay arrintaas, iyagay dagatay. Waana qabaa iyagu hadday shiraanna isma khilaafaan, oo hadda kii waxaba daliil dee kii u dambeeyey hadda sharaf iyo karaamay ku kala tageen, kana afgarad fiicnaaye fulinta. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay qoladaa dagatay iyagana garan waayin baan leeyahay. Waana qabaa inaan sidaa lagu kala tegina shir dambena la isugu soo noqdo oo baarlamaanadu qeyb ka yihiin, aanay xukuumadaha keligii aanay isku koobin. Masiirka dalka waa la wadaagaa, taladiisana waa la wadaagaa. Waa sax, ciddii loo wakiishay loogama xuma, ha qabato, waana la ogol yahay. Marka laakiin haddii dee sidii la rabay wax usoo bixi waayaan, ciddii maxay ahaydeenay ka dambeysay waa xeer dejinta oo iyaga doorato, shaqadan u wakiilato, dadkuna iyaga wakiisheen. Marka waa qabaa in shir dambe la qabto oo ay qeyb ka yihiin, Soomaalina aanay saa ku kala tegin.
Shirkii Garowe oo intii uu socday ay ka qayb galeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hogaamiyaasha Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo idlaaday natiijo la'aan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka dareen celiyey xilligan waxa ay ku tilmaameen guuldarro weyn oo ka muuqata madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo hogaaminta waddanka. Xildhibaanada hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay shirka Garowe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre aysan hogaamin karin dalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna Soomaaliya ay qaadan doonaan tillaabooyin deg dega ah ku aadan mas-uuliyiinta xilalka ay hayaan. Waxa uu sheegay in madaxweyne ay niyo jebiyeen shacabka kale guud ahaan cid walba oo danaynaysa horumarka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaynan mudnayn inay sii joogaan xafiisyada qaranka. Dhinaca kale, waxaa aada looga cabsi qabaa in uu Golaha Shacabka uu ka dhex bilowdo abaabulka mooshin muddooyinkanba si aada loo hadal hayay oo dhowr jeer laga keenay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada mucaaradka oo ku awrkacsanaya shirka Garowe ayaa doonaya in ay meesha ka saaraan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo oo midkood u hormari doono. Xildhibaanada mucaaradka ee xisbiyada kala duwan taageersan ay u arkaan fursad weyn shirka magaalada Garowe fashilka ku yimid, islamarkaana ay doonayaan inay dib u bilaabaan dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo la doonayo in lagu abuuro waddo walba oo meesha looga saari karo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya marka laga reebo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaano ayaa horay iskugu dayay inay kalsoonida ay kala laabtaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo maalmo badan hadal hayntoodu ay ka dhex jirtay bulshada Soomaaliyeed. Xilligan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa u bira tumanaya in ay abuuraan muushinka ugu dambeeya ee kalsoonida looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Iyadoo shalay maxkamadda Hargeysa lasoo hor istaagay Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi, ayaa waxaa si kulul xadhigga xildhibaankaas uga warramay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, ayaa wax laga xumaado ku sheegay xariggii ciidamada booliska Somaliland ee kula kaceen dhowaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Guddoomiye Baashe ayaa xusay sifaha loo maray xarigaas uusan ahayn mid waafaqsan dastuurka u yaala Somaliland, islamarkaasna aan ahayn sharci. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay in uu doonayay inuu ku booqdo xabsiga uu ku xiran yahay xildhibaan Maxamed Aadan Dhakool, balse midaas ay ka hor istaageen ciidamada ammaanka Somaliland.
Xildhibaanka lamana xidi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanada markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye, waa dhegaysanay booliiska in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay.
Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakarasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro, laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hortay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Waxa weeye xildhibaanka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xeraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanadda ka qaado. Laakiin isagoo xasaanaddii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kalaa waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiis. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID da waxay ii diiday inaan arko.
Maamulka Somaliland ayaa inta badan xarig kula kaca siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ay u arkaan in maamulkaasi uu ka hor yimid siyaasad ahaan.
Saddex nin oo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaadeen hoteel nuuca raaxada ah oo ku yaala gudaha dalka Bakistan. Saraakiisha ammaanka ee dalkaasi ayaa shaaca ka qaadeen ragga hubaysan ay ku guuldareysteen inay gudaha u galaan hoteelka, waxaana keliya ku dhintay weerarkaasi hal qof oo ka mid ahaa ilaalada hoteelka oo is hor istaagay raggaasi hubaysan. Sidoo kale afhayeen u hadlay hoteelka ayaa waxa uu sheegay in xilliga weerarka lagu soo qaaday hoteelka aysan joogin wax marti ah, isagoo intaasi ku daray inay ugu wacan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in la waayey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Hadalheynta baraha bulshada ay ku xidhiirto, gaar ahaan Twitter-ka, ayaa waxaa qabsaday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Inta badan dadka ayaa soo dhigay qoraallo lagu baadigoobayo madaxweyne Uhuru, iyadoo markii ugu wardambeysay u baxay waddanka Shiinaha si ula meel dhigo ama ula gaaro heshiisyo ganacsi oo dhex mara Kenya iyo Shiinaha. Wargeeska The Star ayaa soo koobay qoraalada inta badan dadka ay soo dhigeen barta Twitter-ka.